Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Barnaamijka mar waliba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucii aanu isleenahay bulshada wax buu tari doonaa. Marka waxaanu ugu hadli doonaa doorka dhalinyarada iyo ka hortaga qabyaaladda. Waxaana barnaamijka marti iigu ah xubno matalaya ama ka tirsan ururka dhalinyarada Qabyaaladiid oo iyagu aanu ku wareysan doono barnaamijka kan. Ugu horeyntii, intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka igala qeyb galaysa. Aan ku horeeye Axmed Goodax, kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka caalamiga ee Somali News.
Aad u mahadsan tahay, waa dhawaay 1001 jeer. Waan ugu mahad celinayaa TV-ga sida wanaagsan ay inoo soo dhaweeyeen, ay inoogu casuumeen barnaamijka.
Raxmo Bariise, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka dhalinyarada.
Waa mahadsantahay wariye Salaad, waa ku dhawahay telefishinka iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalahana waa mahadsantihiin, gaar ahaan bahda barnaamijka dhalinyarada.
Aad baad u mahadsantihiin idinkuna, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aada inoo soo hurteen. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaad ka socotaan urur la yiraahdo Qabyaaladiid. Ururkiinu muxuu qabtaa, qaabkuu u shaqeeyaa, muxuu yahay ururkiinu? Waxaan weydiinayaa su-aashaasi Axmed Goodax.
Waa mahadsan tahay weriye. Ururkeena, sida hadda adiguba sheegtay, anaguna aan ognahay aan ku soconno, waa ururka dhalinyarada Qabyaaladiid. Ururku wuxuu qabtaa, waxaa base u ah saddex arrimood. Arrinta koowaad oo ah la dagaalanka qabyaaladda iyo wacyigelinta bulshada, iyo qodobka labaad oo ah la dagaalanka tahriibta, iyo qodobka saddexaad oo ah waxbarashada, inaan doorka saarno, dhiirigelina ardada waxbaranayso, kuwaan waxbarashada haysan in la saacido, in la taakuleeyo oo laga warhayo. Ururka intaasaa base u ah. Ururkuna waa urur ay leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada. Ma ahan urur aan anagu keligeen leenahay, waxaan u wada haynaa ama aan uga mid nahay oon ku matalnaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Waxaan ku horeynayaa oo aan su-aasha xigta weydiinayaa Raxmo Bariise. Raxmo Bariise, marka la eego dhalinyarada maanta iyo qabyaalad, sidee baad is leedahay waa looga hortegi karaa qabyaaladda?
Waa mahadsantahay wariye Salaad. Waxaa isleeyahay doorar badan oo ugu banaan ay uga hortegi karaan. Waxaa lambar one igala ah ama lambarka koowaad ila ah doorka wacyigelinta bulshada, iyadoo loo maraayo dhinacyada bulshada ay ka wada gaari karto fariinta, sida hadda qeybta annaga u isticmaaleyno oo warfaafinta ah, doorka booqashada dugsiyada wax lagu barto, maadaama meeshaas ay joogto maskax hadda soo korayso oo nadiif ah, waxna baranayso, in waxbarashada loo dhexgeliyo. Ururkana shaqadiisa wayba tahay oo waxaa jira door iyo tiim ku qoran, koox ku qoran halkaas oo dugsiyada booqato, oo maamulka markaas aan ka codsano inuuna siiyo saacad kamida saacadaha daraasadda ay baxayso, markaas si practically ah aan dhibaatadii ugu sheekeyno, kuna wacyigelino magaca galaaska ay ku joogaan oo ardaynimada ah, inay weligood walaalo ku ahaadaan oo aysan isfafaquuqin, oo qofka uu u barto qofku baranayo si Soomaalinimo ah, oo uu kala saaro qabiil iyo qabyaaladu waxay tahay. Qabiilka sida kitaabka uu qoro waa isbarasho, waxa kasoo harana ay noqonaysa ikhwatu fillaah inuu ku dhaqmaan. Marka doorkaas dhalinyarada ay ku leedahay oo sida tooska su-aasha haddaan u abaaro, waxay tahay qofka dhalinyarada ah in inta uu ka weecan karo nafsiyan uu ase ka weecdo, kadibna inta uu hagaajin karo, uu ka leexin karo wadada qabyaaladda iyo problemkeeda uu ka leexiyo, asoo u maraayo diin iyo maadi labadaba.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed Goodax. Marka la eego dhalinyarada maanta iyo qabyaaladda, sidee loogu hortegi karaa baad isleedahay qabyaaladda?
Qabyaaladda waxaa looga hortegi karaa in la isgarabsado, lana wacyigeliyo bulshada qeybeeda kala duwan.
Ayadoo base ka tahay, base ay u tahay wacyigelintaas in ay dhalinyaradu u kacdo. Dhalinyaradu waa waxa keliya isbedel keeni kara dhab ah. Qabyaaladdu waxaan ognahay in muddo 30 sano ka badan ayna aafeysay. Maanta anaga waxaan u istaagnay oo aan u kacno aan bulshada u dhexgalno waxay tahay in aanu isbedel keenno anagoo kaashanayno dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lagu yareyn karaa qabyaaladda in wacyigelin la sameeyo, in la geeyo meelaha ay qabyaaladdu ka jirto ama dagaal beeleedka ama qabaa'ilada la isku dagaalo ay ka jiraan, in laga helo dhalinyaro firfircoon oo kacdo oo ka wacyigeliso oo u istaagto, oo doorka ay odayaasha dhaqanku ay ka qaataan marka la fiiriyo door lamida oo wacyigelin ah oo koor istaag ah oo aan ree hebel aan lahayn ee ah Soomaalinimo iyo la dagaalan qabyaalad in la helo oo dhalinyaradaas u kacdo. Taas ayaa waxaa la dhihi karaa waa lagu jooji karaa qabyaaladda ayadoo la kaashanayo goobaha waxbarashada in la tagana qabyaaladda waa lagu jooji karaa, oo la dhiirigeliyo dhalinyarada wax baranayso in ay berri mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dadka ka dambeeyaba ay qabyaaladda ka suuliyaan. Qabyaaladdu marka la dhaho waxaa waaye laba meelood ay ka jiri kartaa. Waxay ka jiri kartaa qabyaalad dadka magaalada degan oo ama caasimadaha ama gobolada magaalooyinka degan qabyaalada ka jirto. Marka baadiyaha la aaday dadka reer miyiga ee guuraaga ahna ayagana qabyaalada ka jirto. Waxa aafo badan oo daran oo 100% dhib badan tan dadka reer guuraaga miyiga ka jirto. Waxaan ognahay in wiilka yarka ah 14 sano markuu gaaro qori amaba wax lamida la siiyo ee la dhaho cadowgaadu waa reer hebel. Taasoo ninkaas uu yahay awowga ay dileen, abkowga ay dileen, waxaa waaye fac ka fac loo tiriyo. Meeshaas ayaa waxaa ka bilaabanaysa marka dagaal ah qabyaalad. Ninkaas dhalinyarada ee qoriga la siiyey in lagu tashkiiliyey inuu yahay cadowgiisu ina hebel ama reer hebel. Taas waxay sababaysaa marka aanfa aan joogsi lahayn. Haddii aan tan magaaladiisi u imaano, magaalada u imaano, marka magaalada tan ka jirtaa way ka yasirantahay tan baadiyaha ka jirtaa. Tan magaalada ka jirtaa waa inta badan dhalinyaraduna ma u badna. Haddaanu dhahno dadkan age-ka dhalinyarada ka weyn yay saameynta ugu badan ku leedahay. Marka isku soo duuba, waxaan lagu suuli karaa ama looga hortagi karaa qabyaaladda in dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isgarabsadaan una istaagaan midnimada iyo la dagaalanka qabyaaladda dhammaan geyga Soomaaliyeed.
Waa tahay. Raxmo ayaan dib ugu laabanaya. Raxmo, markaan rabno inaan ka hortagno qabyaalad ama aan rabno inaan la dirirno, dhalinyaro ceenkee ah ayaan u baahannahay?
Waa mahadsantahay. Dhalinyarada aan u baahannahay waa dhalinyarada wax baratay oo annagoo kale ah. Cilmigana marka hore malaadisada cilmi qofka markuu ka mid noqdo bahda waxbarashada, cilmiga kiisa runta ah waxaa waaye kan adi naftaada wax kaa bedelo. Naftaada haddii wax ka bedelin cilmigaas waxba maadan baran. Marka qofkaas waxa bartay oo naftiisa isbedelka ay ku sameysay oo dadka hadda afkaarta nadiifta ka ah in wax la sameeyo, dadka lala hadlo, waxa xumahooda loo sheego, goskareeye cilmigaas oo kale dhalinyarada leh wadanka muhiim u yahay. Xaaladda maanta lagu jiro iyo xaaladda qabyaaladaasi ka dhalatay, xaaladda maanta lagu jiro qabyaaladeyntaasi ka dhalatay, marka la rabo in laga gudbo caqabadaasna number one ehla cilmiga oo ah. Ahlu cilmiga oo ka mid yihiin diintii, bartayaasha, barayaasha, ardaydii, macalinkii dadka wax barayay, iyo markasta warfaafinta oo muhiim ah, iyo dadka dadka la hadlo oo ay ka mid yihiin dadka dadka ay dhegeystaan aan dhaho bahda abwaanada ayagana waa dadka ay muhiim u tahay hawshan.
Oo aad
Waalidkana waa number one. Waalidka waxaa waaye macalinka koowaad oo guriga, macalinka koowaad guriga in loogu nasteexeeyo waxaan waxay xun la baro, waxaan kan isticmaalkooda userkooda inay xun yihiin in laga dhaadhiciyo. Waalidka marka ay ka dhaadhacsan tahana lamba waalid wuu jiri karaa ay ka dhaadhacsan tahay lambarkii la rabay ma hayno, lambarka la rabo ma hayno. Waxaa suuragal ah haddana inuusan haynin waalidkaas fursaddii uu kula hadli lahaa ilmihiisa. Marka muhiimadda haddaan usoo laabto, dadka ay shaqadan u baahan tahay waa dadka ahlu cilmiga iyo dadka wax baranaya.
Waa tahay. Godax, su-aasha Raxmo aan weydiiye mid lamid ah ayaan ku weydiinayaa.
Markaan rabno inaan la dirirno qabyaalad ama aan doonayno inaan booska ka saarnaba, dhalinyaro ceenkee ayaan u baahannahay?
Dhalinyarada aan u baahannahay waxay noqon kartaa laba qeybood. Horta waxaa base u ah dhalinyaradaas inay yihiin dhalinyaro waxbartay. Waxbarasho marka lagu dhahana waxay noqon kartaa maadi iyo diini. Labadaas dhalinyaro labadaas leh markii la helo, waxaan dhihi karnaa qabyaaladda waan ka hortegi karnaa. Dhalinyarada maadiga baratay ma ku dhiiri karaan inay sameeyaan qabyaalad ama ay dad ku waxyeeleeyaan. Dhalinyarada diiniga baratana way kasii wanaagsantaho. Waxaa waaye wixii Ilaahay aayaadka Qur-aanka ahay iyo xadiistii Nabiga ay yaqaanaan. Kumana jirto aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam meel ay kasoo gashay qabyaalad oo ama ree hebel lagu waxyeeleeya ama qof hebel lagu waxyeeleeya la dhaha ma jirto. Dhalinyaradan aan u baahana marka waxaa waa dhalinyaro aan laablakacaysan ka ahayn inay qabyaaladan ka hortagaan, ee ay ka tahay inay ummadooda wax u qabtaan, ay samata bixiyaan. Laba qof oo qabyaalad isku haysto haddii aad kala fujiso oo aad maslaxad dhex keento, waxaad ka qayb qaadatay la dagaalanka qabyaaladda. Haddii la iskaashado, shaqsi hadduu laba qof kala fujiyo, saddexdeen waxaanu kala qaban karnaa dad tira dadkaas ka badan. Inteena in lagu darana waxaanu ka qayb qaadan karnaa dhibaato meel ka jirta inaan joojino, ayadoon ree hebel loo fiirinayn, oon beel hebel loo fiirinayn, oon cid kale loo fiirinayn. Waxaanu looga hortegi karaa dhalinyaro mideysan, waxbaratay, jahligana ka baxday. Qofku markuu jahli yahay, waxaa waaye wuxuu aaminsan yahay qabyaaladda, wuxuuna u aaminsan yahay siduu waxyaabaha basiga ee nolosha uu aaminsan yahay uu qabyaaladda u aaminsan yahay. Qofku markii uu waxbarto oo qof cilmi leh uu yahay, haba yaraatee ma aaminsano wax qabyaalad la dhaho. Wuxuu aaminsan yahay wada noolaasho, wuxuu aaminsan yahay wax isla qabsi, wuxuu aaminsan yahay horumar. Dhalinyaro noocaasa ayadoo saas tahay dhalinyaradu haddana aysan ku dhiirinayn inay bulshada soo hor istaagaan ama qabyaalad ka wacyigeliyaan amaba ay kala dagaalamaan. Waxaa la rabaa dhalinyaro talent leh oo u istaagto oo dadka wax gaarsiin karto oo aan ka xishoonin qabyaalad iyo aafadeeda. Dhalinyaradaas ayaan la dhihi karaa waa loo baahan yahay si qabyaaladda looga hortago.
Waa tahay, dhalinyaradii hadday yihiin iyagii kuwa ku qaybsan fikrad ahaan qabyaaladda aragtideeda, mis leedahay waa laga hortegi karaa oo dhalinyaradiiba way ku qaybsan yihiin, oo kuwa waxaad arkaysaa taageersanba qabiilka inuu wax weyn yahay aaminsan, kuwa waxaad arkaysaa kasoo horjeeda oo aanan maxay ahayd waxba u aragba in qabyaaladu wax weyn aynan ahayn, sida idinkaba aad u aaminsan tihiin? Sidee isu qabanaysaa marka oo loo heli karaa dhalinyaro midaysan oo islamarkaana ka hortagta qabyaaladda?
Way jiraan horta dhalinyaro qaab qabiil amaba shaati qabiil dad ku taageera way jiraan, ayagoo isla markaasna aqoon leh. Waxaan u baahannahay kuwaas ma ahan. Waxaan inaan wax ka wacyigelina aan u baahannahay waa ayaga laftirkooda. Waxaan u baahannahay marka, muhiim ma ahan inaan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo mid ah hal mar in la helo. Waxay u baahan yihiin stepyo. Kow, waxaan u baahannahay anagu dhalinyaro dhalinyaradaas qabiilka taageersan ka madax bannaan. Intaas markii la helo, waxaa loo gudbi karaa in dhalinyaradaas qabiilka taageersan laftooda dhexdooda wacyigelin laga sameeyo. In hadday 10 ahaayeen, saddex ka mid haddaad kasoo wado, waxaa waaye waa guul aad gaarta waaye. In 10kooda shan ka mid haddaad soo wadana waa guul aad gaartay. Beri wuxuu garaabsanayaa marka qofkii shalay garabkaada ahay ee qabiilka kugu taageerayay ee qabiilka kula taageerayay ee maanta kaa tegay, muxuu kaaga tegay, halkuuse joogaa, muxuu saraadkiisu yahay? Wuxuu ogaanayaa marka in qofkii shalay garabkiisa ahay ee in adeerkiis la taageerayay ee qabiilka u gurbaan tumayay wuxuu uga tegay, sababta uga tegay wuu ogaanayaa. Waxaa kaloo ogaanayaa meeshuu tegay meel ka fiican miyuu tegay mase meel ka liidatuu tegay. Haddii uu arko marka ninkii shalay qabiilka lagu taageerayo, haddii ninkii garabkiisa ka tagay oo arko maanta bulshada dhex socda oo bulshadii wacyigelinayo oo qabyaaladda la dagaalamayo oo nin shaqo fiican haaya uu yahay, ninkii aqli iyo garaad iyo aqoon iyo cilmi leh wuu soo raacayaa. Wuxuuna ku soo raacayaa shalay maashuu joogay iyo maanta maashuu joogay. Markuu is fiiriyo, Horumarka qofkaas uu sameeyey iyo bulshada Soomaaliyeed wuxuu u hayo ayuu kusoo raacaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa ciddaan u baahannahay ama aan dhihi karno qabyaaladda way ka hortegi kartaa ma ahan cidda qabiilka u ololeysan ee waa cidda kasoo hartay qabiilka, cidda u ololeysan oo u taagan midnimada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Si beri waxaan dhihi karaa marka saameyn waxaan ku yeelan karnaa beri inaan kuwaas qabiilka u sacab tumaayo ee gurbaanka u tumaayo aan soo jiidano oo aan kusoo jiidano fikir wanaagsan iyo soomaalinimo iyo inaan la dagaalno qabyaaladda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Godax. Raxmo, marka la eego qaabka annaga aan u isticmaalayno qabyaaladda iyo marka la eego sida adduun weynaha ama caalamkaba ay u isticmaalayaan, ma isdhihi kartaa farqi weyn ayaa u dhexeeya?
Aad iyo aad laba farqi ii muuqato. Tan annagaa isticmaalayno waxaa waaye tii ugu xumeyd ay taagan tahay. Sidii kitaabka aan haysano, Qur-aan Kariimka Ilaahay noo siiyey ee ugu qoran tahay, ma ugu dhaqmayno, waa kasoo gudubnay. Heer waxaa la taagan yahay qof dhan oo nool xuquuqdiisa loo dudsiiyo qabiil hebel ma ahi, meela ku qoran tahayna ma lahan. Sida hadda bigraafka waxa loogu qaybsaday awoodaha wadanka waa qabiil. Wax ku qaybsadana kuma qornay, meesha isku bartaa ku qoran kitaabka. Way soo dhaaftay qaybteena la gashay, way soo dhaaftay dhaqankii maraysaa marka. In hadda dadka marka qofkii uu hebel waxaan ka dhacdhaci markaa isdhahdid uu isdhaho horta adigna hayaa tahay inuu kaaga bilaabo inaad isku degmo tihiin, inaad isku gobol tihiin, inaad isku jaamacad tihiin, waxaa lasoo heli karaa qof waxaasoo dhan ka jecel qabiilka. Marka isku nooc ma nihin annaga, waxaa waaye dhiiggee naga gashay. Dadkaasna waxaa laga yaabaa developmentigii inay u isticmaaleen oo garaafka koowaad uu yahay in qofkan waalid qofka ku ah, qofka walaal ku ah in ku kala socoto, laakiin habdhaqankaaga uu noqon. Marka ma isku meel ma joogno, 100% waa ka hooseynaa dadkaas.
Aada u mahadsantahay Godax. Su-aasha aan weydiiyey Raxmo iyada laftigeedaan ku weydiinaya, ma isleedahay waan kaga duwannahay caalamka sida aan u isticmaalna annagu qabyaaladda iyo sidaa iyagu u isticmaaleen?
Aad aad aan ugu duwannahay. Annagu Soomaali haddaanu nahay, qabyaaladda waxaan u isticmaalnaa inaan hunguri ku raadino, halka adduunka caalamka aan qabyaalad aysan ku dhaqmin. Qabyaalad qabiil uu ka jiraa, laakiin sidaan annagu u isticmaalno looma isticmaalo. Annagu qabyaaladdu waxay naga gashay dhan walba. Waxbarashadii qabyaaladii naga gashay, la tacaamulkii qabyaaladu naga galay, hungurigii qabyaaladu naga galay. Sidaas darteed qabyaaladdu waxay noo noqotay base aanu ka duulaan tagno. Marka waxaan dhihi karaa qabyaaladda annaga ina haysataahu adduunka meelay ka jirta ma lahan. Qabyaaladda annaga ina haysataahu waa mid ku base garaysan nolosheena. Waxaan uga bixi karnaa in laga soo bilaabo madaxda ugu sareysa iyo dowladda. Sidaan ognahay waxaa waaye waa hab qabiil, qabyaalad shaati loo gashay waaye. Waxaan ognahay marka in maanta haddaadan adigu ex ahayn aadan waay wax ku darsan karin, haddaadan reer qurac ahayn inaadan reer qasax u tegi karin. Waxaan ognahay marka taas laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay in wax laga qabto oo baasha laga soo bilaabo kor. Soomaalidu waxay dhahdaa alif qur-aan alif wax maal ka too alif ka qalooday albaqra kama tooso. Waxaan leenahay marka anaga heerkii qabyaaladda na haysaa waxay gaarsiisan tahay meesha ugu sareyso ilaa meesha ugu hooseyso. Marka qabyaaladda anaga ina haysataahu ma ahan mid adduunka ka jirto. Boqolkiiba number aada u badan teenna daran oo aan xisaab iyo xal mid toona waqtigan aan lahayn.
Waa tahay. Su-aasha adiga ayaan kugu soo celinaya, ma isleedahay waa laga gudbi karaa qabyaalad inta wadanka wax lagu qaybsanayo 4.5?
Maya, ma aaminsani. Inta 4.5 ay jirto qabyaalad in laga gudbi karo aniga ilama ahan. 4.5 kitaabka Qur-aan Kariim kuma qorna, axaadiista Nabiga sala Allahu alayhi wasalam kuma qorna. Waa habraac dad Soomaalida kamida ee isku raaceen, system dowlina ay ku dhisteen.
Ma jirto marka ummadda Soomaaliyeed qof qof ka sarreeya ma jiro, qof afarna ma jiro, qof 0.5 ahna ma jiro. Waxaan ognahay marka anigu 50% in ka badan waxaan u aanfeynayaa qabyaaladda iyo burburka iyo dhibaatada dalka ka jiro hoggaanka sare, ama kan hadda jooga ha ahaado ama kuwiina soo mara ha ahaado. Waxaad arkaysaa ree hebel ree hebel way ka sarreeyaan meel la dhahayo oo awood qaybsi ah, oo adigu haddaad ree hebel tahay maanta madaxweyne waddanka ma ka noqon kartid, haddaad ree hebel tahay prime minister waddanka ma ka noqon kartid, adoo reer hebel ah guddoomiyaha baarlamaanka ma qaadan kartid. Waxaad arkaysaa marka in anagana lagu hagi haayo waddada qabyaaladda oo ay tahay waddo anagana looga sarreeyo na looga wen yahay. Annaga mas'uuliyadda naga saaran waxay tahay marka intii karaamkeena inaan dadaalno oo aan la dagaalano, wacyigelina aan ka sameyno qabyaaladaas. Marnaba ma aaminsani inta 4.5 ay jirto in qabyaalad si nadiifa looga baxayo.
Waa tahay. Raxmo, adigu ma aaminsan tahay in wadankan lagu dhaqayo, inta lagu dhaqayo wadankan 4.5, in maxay ahayd qabyaalad ay booska ka bixi doonto ama meesha laga saari doono?
Mid haddaan dhaho waa la yareyn karaa, ma laga bixi karo. Juhdiga noocan ah haddii dhalinyarada dhan ku baraarugto oo baraarug bulsho uu dhaco, waa lasoo yareyn karaa. Shalay maanta meesha la joogay ma la joogo. Oo maanta alxamdulilaahi dadka waxaa u badan yihiin dad wax barto, wadanka waxbarasho lacag lahaa ka jirto. Waa ogahay inta wax barato in ka badan oo xaq u leed inay wax barato oo haysaninaa jirta. Waxaana baday inay helin qabyaaladii. Qabyaaladan waxaa dhalay qabiil. Qabiilka markii la aamino wuxuu haye waa ku qaybsana la dhahay, qabyaaladuu dhalay. Qabyaaladii qabyaaladeena uu dhalay. Qabyaaladeyntii waxay dhashay wax kastoo ay heli laheedoo caafimaad ku jiro, nabad ku jirto, waxbarasho ku jirto, inaa ku waaso oo danley ay ka dhex dhalato, danleydina ay wixii lacag ka dhigtaan. Marka dhowr malaayiin qof oo meel ku nool waxaa suuragala inay wada haysanin lacagtii wax lagu baranayo. Markii xaaladaas jirtana uusan jirin haddana wacyigelin bulsho oo guud, in dhaqso laga soo guuro meesha hadda la joogo, meesha loo socda la aado ma sahladaa, ma fududaanayso. Waxaana u leeyahay taas laftirkeeda waxaa jirin wadajirki, waxaa dhumayba wadajirka ummadeed. Markuu qabiilkii oo la aaminay, qabyaaladii ay ka dhex dhalatay, wax guuda ummadda ay isla qabsan laheed oo dhanaa dhumay. Waxaas guud marka waxaa lagu soo yareyn karaa wadiiqada hadda annaga aan joogno. Waxaa markay yaraadaan waxay u badan tahay inay baaba'aan. Maanta inay dowlad jirto, baarlamaan jiro, noocu doonaha kusoo bilowdo, laakiin maalmee ka xumeeda waxaas dhan ay jirin. Sidii loo soo yaro soconaya halkaan la soo gaaray. Markaan waxaan is leeyahay inteenaan inaan naga maqan annaga haddaan fakirka keennay dadka kaa waayey oo waxbarashadii, warfaafintii, dhankii kale ee dadka dhaqaalaha haystoo kale, isu keenidda ummadda qofka ku fiican oo culummada laftirkooda doorkii ugu fiicnaa inay ka qaataan ahayd oo maqaya doorkoodii. Marka dhammaan dadkaas haday isku dumaan way soo yaraanaya, hadday soo yaraatana meesha ka baxee. Waxaa jirta la joogay dhalinyarada in markaa dhahdid xaafadaas deganahay jaa automatic loo fahmayo ciddaa tahay. Maanta waa laga soo guuray. Jaamacadii waxaa u imaaneysaa gobolladii dadka yimid oo jaamacadda Muqdisho kula dhiganayo ama jaamacaddii Salaam kula joogo ama Soomaaliya kula joogo. Waxaa iskugu keenkeena waxbarashadaas. Waxbarashada marka waxay dhashay inay ururo dhalinyaro sameeyaan. Ururada dhalinyaradii waxay soo dhaweeyeen in xisbi loo guuro. Marka qabyaaladu wax yar oo qabiil dhalay waaye. Annagaan qabiilka ma rabno markaas haddaan dhihi lahayn ma dhalan lahayn qabyaaladda. Markaan qabiilka accept dhahnay ayadana ay kasoo dhex dhalatay. Halkaa haddii laisku fiirsado ha yaacda la dhaho, ma u maleynayo qarankii dhisnaa ee quwadda ciidan lahaa ee lahaa adeega bulshada ee dhammaystirnaa inuu soo laabanayo, ma ila fududa.
Waa tahay. Godax, iyadoo dhalinyaro ay yihiin dadka jidaha hore ee colaada sokeeye ka wada amaba ka dagaalamayo qoryaha haasta oo ay yihiin dad dhalinyaro ah, sidaasi la midna ay yihiin kuwii dhalinyarada dhalinyaro ah maxay ahayd oo istaagay oo leh waxaan la diriraynaa qabyaalad, kuwoodii kale ay leeyihiin, Idinku oo dhalinyaro ah inaad soo fariisataan telefishin oo aad tiraahdaan waxaanu ka hadlaynaa ciribtirka qabyaaladda, kuwana ay jiidda hore taagan yihiin oo ay dirirayaan, midaasi sidee isku qaban kartaa?
Waxay isku qaban kartaa, way fududahay. Adduunka waxaa waaye hadda maalinaan joognaa, waxaan u soconnaa habeen. Habeenka sida saxda waxba looma jeedo oo waa gudcur. Maalintun waxaa waaye intay ishaadu aragtay ay wax qabataa. Taas waxaan kala jeedaa marka anagu dad bulshada soo dhex galay oo bulshada kusoo dhex koray oo waxaanu nahay wax bartay, cilmi iyo maadi intii Ilaahay noo kasa bartay. Waxa bulshada naga soo dhex saaray ee aan telefishinkan u imaanay inaanu qabyaaladda ka wacyigelino dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay waa cadiifad qabyaaladda cumaheeda ah ee nagu jirto. Nimankaas jiidda dadaalka ku jiro ee qaabka qabiil u abaabulan ee xabadda ridaayo ee wuxuu ku dhimanayo iyo wuxuu ka dhimanayaba aan aqoonin. Anigu waxaan u sababay karaa inay yihiin dad aan cilmi lahayn. Cilmiguna sidiisa wuxuu kugu hagayaa wadada saxda ah iyo waxaad adigu bini'aadnimada qofkaan xaq ugu leedahay. Ninkaas dhalinyarada ee dagaalamaya marka ee jiidda ku jiro ee xabadda ridaayo ee ninkaas walaalkiisa ayaan waxba ka galabsan dilaayo waa niman cilmi lahayn. Markaan fiirino oo daraasaad lagu sameeyo, waxay isku qabanaysaa marka nabad iyo colaad cagsi isku yihiin, habeen iyo maalin cagsi isku yihiin. Sidoo kale waxay isku qabanaysaa marka dhalinyaro wax baratay iyo waxaan nahay dhalinyaraan waxba baran. Anigu waxaan dhihi karaa sidaas isku qabanaysaa. Waxaan loo baahan yahay marka dhalinyaradan wax baratay inaanu dhalinyaradaas aan wax baran aan gaarsiino ilaa heer anagu aan wax barno oo aan qabyaaladda waxay tahay aan tusno, wax barno, jahliga aan ka saarno, nafteena aan u hurno, aan goobood ugu tagno, aan wacyigelin ka sameyno. Marka waajibaadkaasaa anagana saaran, ayagana waajibaada saaran ma dhihi karno, sababta waxaa waaye waaba nin waajibaadka wuxuu yahay aanba ogeyno nin walaalkiisa xabad u watay dilaayo. Marka waxaan dhihi karaa marka anagu waxaan nahay dhalinyaro wax baratay una istaagtay isxilqaanka la dagaalanka qabyaaladda. Dadka aan kala dagaalamayno qabyaaladda ama aan ka wacyigelinayno ayay waxay kow ka yihiin dhalinyaradaas garabkeena ah ee da'deena ah ee walaalaheena ee isdilaayo ayay garab ka yihiin. Marka waajibkan saaran wuxuu yahay inaan risaalada aan wadno aan gaarsiino ilaa intii karaamkeena ah.
Waa tahay. Su-aashii aan weydiiyey Goodax ayaan ku weydiinaa Raxmo. Hadday yihiin kuwa jiidaha hore ee dagaalka fadhiyo oo xabadda ridaya dhalinyaro ay yihiin oo qaab qabiilnimo u dagaalamaya, idinkuna aad tihiin dhalinyaro islamarkaana aad ka hadlaysaan tviyada oo aad leedihiin waxaan ka hortagaynaa qabyaaladda, midaasi sidee laisu qabadsiin karaa?
Waxaa la isku qabadsiin karaa annaga kuwa fiyow cudurka calaamadihiisa heerkaas gaarsiinin inay baxaan ay qof soo dilaan asoo reer abti ama reer adeer u dagaalamayo, intuusan cudurkaas kuwa fiyow ku faafin uu haayo, laakiin calaamadaha ay kusoo bixin inaan calaamadahaas ka hortag ku sameyno ee calaamadihii naarta ay ku muteysan lahaayeen ee tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri qabiil qabyaalad qofka ku dhintaa nagama mid ma aha, ummadda Nebi Maxamed ba kama mid yihin. Marka qofkaas kale ee cudurka la nool laakiin aan heerkaas waalida ah gaarsiinin, aan waxaan leenahay yay ka daba tegin, risaaladan gaarsiiya, ceshtana kaas ceshta. Marka xaggaas waxaa kaga duwanahay nin xeyndaabkii ka baxay iyo nin annaga dadka bis wacyigelinayna annagana anface. Aabbo iyo hooyo maanta wax barteen oo dhibkoodii ka hadlaayo, dadka kale ugu digaayo, waxay wanaag u sameynayaan ubadkoodii ayaga hadda ay dhali doonaan. Marka waxa kan marka la fiiriyo laba qof oo waxaan nahnaa midna nool yahay oo mustaqbal iyo nolol rabo, midna dhintay. Ilaa nin dab wato wuxuu wataa wadkiisa, ayagana Ilaaha soo hanuuniyo.
Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal telefishinka caalamiga ee Somali News. Barnaamijkan waa barnaamijka dhalinyarada. Waxaan kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Raxmo Bariisa, su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u diraysa bulshada Soomaaliyeed si aada uga qayb qaadato ama aada uga qayb noqoto wacyigelinta bulshada?
Dhanka qabyaaladda.
Waa mahadsan tahay weriye Salaad. Fariinta guud aan diraayo waxay tahay waxaan in loo aamino cudur wax dila inay tahay oo dhaxal noqon kara, ayna u baahan tahay dagaal guud sida wadanka looga xoreynayo cadowga, in maskaxda iyo qalbiga iyada looga xoreeyo oo qofkana toobad keeno, lagana bedelo wax kastoo hadda lagu dabaqay laga dhex bixiyo, nolosha caadiga si basic-keeda ugu laabato, in laga tanasulo madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan, nin kastoo ku dhaqmayo bahashaas mas-uuliyadda ay haysiin waxaa ka weyn aafada qabyaaladda ay reebeyso iyo qaran duminta ay qayb ka tahay. In maxaan dhihi lahaa laga hal hadaf laga wada qaato oo ah in dadku ay walaalo yihiin, ee walaaltinimada ka horeysay ee waxa hadda aan isku hayno. Fariintaasaan diri lahaa, gaar ahaan dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa doorka aad ku leedihiin bahashaan ka aamusina qaata, waa biyo gurigaaga kugu soo socdo kuna dilaayo. Taasaan dhihi lahaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee aad bulshada gaarsiinayso maxay tahay oo ku aadan dhanka qabyaaladda?
Fariinteedu waxaa waaye, waxay noqonaysaa, horta fariin marka la diraayo waxaa waaye waa inay meelay ka socoto iyo meelay ku socoto ay leedahay. Anigu fariintaan diraayo, anoo ku hadlayo afka magaca ururka Qabyaaladiid, waxaan dirayaa fariin, waxaan u dirayaa cid walbo oo afkaartan ay gaarto. Waxaan leeyahay qabyaaladdu ma ahan waxaan anfacayo. Waa inaan u kacnaa, ka hor istaagnaa, la dagaalanaa. Wax walba ay nagu qaadanaysane waa inaan sabar u muujinaa. Laga soo bilaabo wadanka meesha ugu sareyso ilaa meesha ugu hooseyso, cid walba mas-uuliyaddaa saaran. Madaxda wadanka mas-uuliyaddaa saaran, culimada wadanka mas-uuliyaddaa saaran, dhalinyarada mas-uuliyad gooni ahaa saaran, haweenka mas-uuliyad kaloo gooni ahaa saaran, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyaddaa saaran. Fariinteedu waxay tahay marka, war aan la dagaalano qabyaaladda. Qof walba iyo shaqsi walbo gurigaada ka bilow inaan qabyaalad looga dhaqmin. Gaarsii cidda deriskaada ah, gaarsii xaafadaha kugu xayndaaban, gaarsii goobta waxbarashada, gaarsii cid walba ood awood iyo karaamo u leedahay inaad gaarsiiso. Fariinteedu marka waxaan kusoo koobayaa, qabyaaladdu aan qaranna ma anfacayso, adduunna ma anfacayso. Aan la dagaalno qabyaaladda.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhalinyarada waa inaga inta. Barnaamijka intuu soconayay dhanka kamerada waxaa ka saacidayay Cabdifataax Rooble, dhanka farsamaduna waa injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Barnaamijka waxaa igala qeyb galayay mahadi ha ka gaadhe Axmed Goodax iyo Raxme Bariise oo ka wada tirsan ururka dhalinyarada Qabyaaladiid. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.